Qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida uu warkan kusoo diray mar kaleeto waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go'aanka maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Dabcan dadka qaar oo aan wareysan waxay noo sheegeen in tani ay sugeen islamarkaana ay dhibaato iyo khallaaso siyaasadeed dalka ku keeni karto. Waa kuwan qaar ka mid a dadka shacabka oo nala hadlay.
Arrintan arrin emergency ku dhacday weeye, wax laga fikiray ma ahan, wax dhaqan lagala weydiiyana maaha. Anagu dhaqan baa nahay, wax dhaqan lagala tashtana ma aha. Dowladdaa go'aankaas gaartay, laakiin annaga allabariga annagu wuxuu hadda yahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax khayr ay ka soo baxaan oo arrintaas ay nabad mid dhalisa ay naqato yaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii dhacay way dhacay, wax la filaya ma ahayn arrinkaas, wax la filaya ma ahayn, laakiin waa arrin dhacdoo degdeg ku dhacday. Ay keeni kartaa, waa laga yaabaa inay maslaxad iyo deganaan keento, waa laga yaabaa inay haddii Ilaah yidhahdo buuq iyo magaciisa wax keento, laakiin annagu maadaamaan dhaqan nahay waxaan leenahay Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu maslaxad Soomaaliya, dhib kale uma baahno, inay dhib la'aan iyo nabad ay keento ayaan rajaynaynaa Ilahay idinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ah Maxamed Nuur Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho. Tan arrinta maanta dhacday macnaa aad iyo aad aan ugu xumahay 100%, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 3 sano ugu dambeysay tan madaxweyne tan Farmaajo aad iyo aad yaa tan maxaa yeele asiga ayuu ula shaqeeyey. Saaki markaan soo kacay la dhexmar ra-iisul wasaare tan maxaa la walaaga qaaday tarjagada, runtii micnaa waa naxay. Madaxweynaha waxaa ugu baaqi lahay nin oo 3 sano iyo bar micnaa lasoo shaqeeyey, madaxweyneyaalkii micnaa ka horreeyey waa soo aragnay, afar ra-iisul wasaare, saddex ra-iisul wasaare ay soo mareen. Marka waxaan dhihi lahaa bar madaxweynuhu tan micnaa waa kaa hoos baxday, bal dib yani dib u raac yani taariikhda. Intaasaa ugu baxaya. Baarlamaankan waxaa ugu baaqayaa asina sida guddoomiyaha baarlamaanka magaciisa Maxamed Mursal, maxaa mudan guddoomiye, adigana waxaa laazim waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha haddii la tuurayo ama wasiir haddii la bedelayo, mooshinka in la gudbiyo, yani ajanta in la gudbiyo oo loo fadhiisto, kadib micnaa in laga doodo, dood dheer ka bacd yaa ra-iisul wasaaraha micnaa saas ku bixi karaa. Laakiin meesha micnaa dood aan la sameyn, ajanta yani ra-iisul wasaaraha micnaa la horkeenay tan baarlamaanka oo la dhaho yani saaka marka soo socda ra-iisul wasaaraha waa la tuuray, taas macquul ma aha, mana suurtagelayso.
Waxa waaye Soomaalidu iyo bulshadeenu, haddaan annaga bulshada Soomaaliyeed, waxaa dan noogu jirtaa mar walba wixii dadka Soomaaliyeed dan ugu jirto. Baarlamaankuna waa sharci dejin oo wax allaale waxay keenaan waa in lagu qancaa, oo laftirkooduna waxaa waaye la dhegeystaa lana aqbalaa. Marka annagu waa ku qanacsannaha wax walbay baarlamaanka noo dejiyaan, sharci dejinta baarlamaanka waa ku qanacsannahay.
Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aan wareysanay waxa uu sheegay in tani xagal daacinayso wadahadalladii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee shirkii Dhuusamareeb.
Xilligan waxaa lagu soo aadiyey, waxaa lagu rabaa in lagu baabi'iyo ama meesha looga saaro heshiiskii dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ay kusoo gaareen Dhuusamareeb, kaasaa la rabaa in lagu dilo. Marka waa qas iyo jahwareer cusub oo ay golaha shacbigu ay horseed ka yihiin, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan sareynta sharciga, ayagina lafsadooda ayaan u hoggaansanayn ilaalinta sareynta sharciga. Hawshaasi waa hawl oo mataqaanaa rati ku kacsi ah. Haddana waa la ogyahay in aan hadda waddankan Farmaajo inta u dhiman inaan waddankan laga qabanayn doorasho hal qof iyo hal coda, qof kasta og yahay. Dadka og waxaa uga horeeya Mursala uga horeeya. Mursalna intaas wuu ogaay, wuuna joogiyey korjoogga iyo waxa uu sheegana wax ka jira ma jiraane. Cashar xalal loo soo sheegay unbuu meesha ka sheegay, wax weyn meesha ma yaalaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.